Inay soor yar idin kariso oo idinkaga faa-iideyso. Soortaas xataa guriga dhan lama jeclo, laakiin aniga lee cunaayo, laakiin idinka idinkaga faa-iideyna. Wax yar inaan kariyaan isku daya insha Allah. Wax yar karin gacanteeda maba baraninbo, waa idinla kaftamaya. Marka hadda waxaan haysanaa intaan, wixii kale gadaalan kasoo diyaarinaya insha Allah. Laakiin hadda inta aan saarayo oo saliidda ii saaranta waa intaan. Kan waxaa rabaa inuu barafka iiga baxo. Waa chicken oo steak ah oo shaf ah. Marka kaas hadhow lastigayaan rabaa inaan sameeyo. Barafka inuu iiga baxaa rabaa. Shalaan soo gaday, fridge-kaa geliyey, marka wuu adag yahay. Hilibkaasaan rabaa inaan isticmaalo. Hilib geel waaye oo rubac ah, maadaama wax badan karineynin aana raba inaan idiin faa-iideeyo, kaas qof cunaysa mala soorta. Inta waxaan ku haystaa basal laba xaba kusoo jarjartay, laba xaba baradho iyo laba xaba karoote ah aan soo jarjaray. Seeskaasaa usoo jarjaray, xoogaa inay waaweyn taha umaleysaa. Intan waxaa ku haystaa saddex xaba yaanyo ah aan soo jarjaray oo waaweyn. Marka hadda intaana rabaa inaan saaro oon dalaco. Waxaan kaloo rabaa inaan intuso digirtan. Digirtan dad badan oo banaanka jiro ah waxay isoo weydiiyeen: "Shukri, markay bariiska shiilayso ama bariiska karinayso, maxay digirta ugu dhex walaaqdaa ee ugu dhex shiishaa? Markuu bariiska bislaado kadib may ku darto?" Su-aashaasaa laysoo weydiiyey. Maantaan Ilaahay ii saqiray inaan ka jawaabo. Digirtan waa ceeriin, waa fresh waaye, iyadoo markii la finjilaayo aa lagu sii cabiraya, ma fahanteen? Marka digirtan aa ujeedaan waa digir fresh, ma ahan digirta biseelka ama gasacyada ku huursan ama gasaca ku jirta ma ahan. Waa digir fresh oo ceeriin ah. Marka bariiska markaa ku shiisho xataa waa inaa kusii huurisaa, maahane sidee tahay xataa uguma bislaanayso. Anyway, marka inaysan kaa halaabin ah haddana idinkaga faa-iideyna insha Allah tacaala. Markaas sidaan oo kaleeto usoo gadato, saan markay u xiran tahay, halahaas oo kale waa $1 ama waa 100 shilin. Meesha barafkaa gelinaysaa. Meesha barafka markaa gelisid makaa halaabaysa ilaa aad ka dhammaysato. Marka insha Allah intaas inaad ka faa-iideena rajeynaya. Hadda waxaan saaranaynaa saliidiyaa noo saaran, waxaan dallacanaynaa maraq iyo saareynaa insha Allah. Maraq aada u dhib badan maaha, waa simple. Yaanyada xataa ma shiidin maanta, ujeediin, waan jarjaray. Marka insha Allah hadda basashaan ku shubayaa, saas iila socdo. Waakaas basasha markaa kusoo shubay kadib, hal qaado oo shiishiida kusoo shubay. Shiishiidkaasaan ku shiilayaa iyo basasha. Kadib waxaan kusoo darayaa hilibka insha Allah. Markaasaan shiishiidka aada ugu horumariso basasha iyo saliidda, suugada aaday kuugu gaduudanaysaa, suugo gaduudana kaaga soo baxaysa oo aada u qurux badan. Markaa laakiin gadaal uga darto, waxba micno ma sameynayso oo gaduud badan ma sameynayso. Marka waa inaad ka faa-iideysataan. Haatan hilibkii aan kusoo daray. Hilibka markaan kusoo daro kadib, waxaan kusoo darayaa xawaajiga aan u isticmaalo maraqyada oo dhan, micnaha soup masalaha. Hadda ka horna waa aragteen, dhowr jeeraan maraq kusoo sameeyey. Kaasaan kusoo darsanayaa insha Allah. Soupka sidaas wuu egyahay, waa ujeediin hilibkii iyo qudaartii inay ku sawiran tahay. Inaa ay hor ujeedaana u maleynayaa. Soup masalaha kaas waaye. Maraqyada dhanaa u isticmaali kartaa, maraq cad ha ahaado, maraq gaduudanna ha ahaado, adiga suugooyinka maraqyada loogu talagalay. Marka insha Allah waa kaasa, soup masala ku qoran. Insha Allah kaasaan ku daraa waxyar. Halkaasoo kusoo daray. Intaana rabaa inaan isku gedgediyo. Marka hadda yaanyada kusoo darayaa. Markaasaan yaanyada kusoo daray. Yaanyada markaas saan ugu qasqaso oo ugu gedgediyo, waxaan ku darayaa 2 galaas oo biyo ah. Markaasaa, maxaa la dhahaa, biyihii kusoo daray. Marka daboolkaan rab ku siinayaa. Digsiga aan ku karinayo waxaa waaye pressure cookerka waaye, iyo uu bisleynaya. Markaasa marka aan saas u xiro, markaan saas rab ugu siiyo biyanaha, iyow hilibka dhan kala daadina oo kala tuuraya. Pressure cookerkan wax kasta waa ku sameeya. Ani sheequl kulile iga dheh, keega waa ku dubaa, rooti waa ku dubaa, wax kasta waa ku dubaa digsigan. Marka insha Allah marar kale idinkaga faa-iideyn doonaa. Hadda waa daboolaya, waxaan sugaynaa intuu ka gursado biyaha. Waxaan.
Waxaan idin tusayaa kabsarta. Middan waa dabo dabadabadi waaye. Kabsarta markii ay kaasii dhammaanayso, qaybtan qaybta hore iigu harta waaye oo dhammaanaysay. Waa kaasa. Marka ay kaa dhammaanayso, waxaan waa ka qabanaysaa. Waxaan waa waxa kabsarta kaa haleynaa. Markaa aragto waa ka saaraysaa, ma fahanti? Markaa ka saartid, tan hore iigu tiilay, tanna shalaan keeno, waa fresh. Marka tii freshka aheedaa hoos marinaysaa, tii dhammaadka aheedaa kor soo marsanaysaa. Sidaa tan u dhammayso, kadib aad tan u bilowdo. Waatana tii shalayna aan xareeyay. Markaasaa fresh waa iyadana, sidaasay ku dhammaanaysaa. Adig ka ilaali lee caaga iyo maxaa la dhahaa iyo inay istaabtaan kabsarta. Midda kale, raqayga aan isticmaalo markasta idiin soo sheegan waa kaasaa, raqigaas waaye, sidaasuu u xiran yahay. Marka hawsheena wadaneynaa insha Allah. Marka waa kaasaa kabsartii aan la soo baxa. Waa ujeedin inay fresh tahay, saas fresh u tahay, laakiin haddaada kabsarta xanaaneynin way kaa halaabeysaa. Afar xaba toon iyo kabsartaas waa isku soo tumayaa. Labadan xaba oo reekaha iyo xabadaas maraq digaagana haddaan ku dhex ridayaa, saas iyo la socdo. Waa kaasaa, waa ku daray labada xaba oo reekaha iyo xabadii oo maraq digaaga ahayd. Cusbo inay u baahan tahay in kala dhiwan ogaanayna insha Allah. Marka adi haddaad maraq digaaga jeclayn, ku darso cusbo. Waa daboolaa marka ilaa biyaha ay ka gursadaan. Hadda marka inta waxaa ku haysanaa maharago, se u qaacaysa waa ujeediin. Haddaa dabka laga soo dejiyey, laakiin aaday soft u tahay, looma dhawaan karo, kulushahay. Marka saakayaan aan ku shubay digsi, biyaan ku shubay, banaankaan dhuxul la dhigay, waa iska soo bislaato. Waa kaasa, haddaan kasoo gadistay. Marka iyadana insha Allah waa isticmaalaynaa maanta, waa arkaysaan insha Allah tacaala. Marka laakiin waa ujeediin inay aada u kulushahay, saasna ay tahay. Waa ujeediin bataata camal xaax. Waa kaasa, saasaa laga rabaa iyadana. Markaasaa suugadii saasayba diyaar ku tahay. Haddii aa rabto waa iska dayn kartaa baradhada, micnaheeda suugo fiican aa haysataa. Markaa yaanyada biyaheeda meeshaasay joogeen, aad biyo fiican ku darto, way bislaanaysaa. Hadda waxaan ku daraynaa marka baradhadii iyo karootadii iyo digir yar. Haddana waxaan sugaynaa baradhada inay kusoo bislaato iyo digirtaas yartaa. Cusbo yarna waan ku daray, wax yar oo cusbo aada u yar, ilaa maraq digaaga ku jiro. Saas ila socdo. Waa kaas, waxaan kusoo daray kabsar yar. Markaasaa waxaan ku labayaa kabsartan yartaa. Markaasa maasha Allah, waxaan sugaynaa marka intay iska dhex gasho ee iskaga bislaato. Saddex qaadoo raqayna waa kusoo darayaa oo qaadada cuntada ah. Markaasaa raqayga intuu iigu qasan yahay, qaadadaanaan ku isticmaala, saddexdeedaan ku shubayaa oo kabsar caleenta iyo toonta hadda aan kula daray. Waa kusoo daray, waa labayaa. Marka barbarooni bisaa noogu dhiman, intii kaleeto dhexda iska soo gelaysa insha Allah. Markaasaa barbaroonigaasaa u dhiman suugada oo keliya, saasaan usoo jarjaray, waaweyn waaye. Markaasaa ma soo yaryareynin micnaha. Markaasaa welina barafkuu kasii dhacayaa, maxaa lahay, chickenkii waa ujeedaan hadduu kala dhacdhacayaa. Raqaygaasna weli waxaa iigu dhimanay kabsartaas insha Allah. Digirtina way noosii dhiman tahay insha Allah. Digirtii aan diyaarineynaa. Digirta waa ogeedeen inay aada u bisleed. Suugadeeni aan karsanayn, qaadadan weyn tan muggeedaan kusoo daray, laakiin baradho iyo waxba hiliba aan la soconin oo digirta iyo suugadii bis ah. Okay, barbarooni yaraa kusoo daray, kabsaraa kusoo daray, basalaa kusoo daray, qaandadanoo saliid olive oilaa ku daray, wax yaroo cusbaa ku daray, laba qaadoo raqayaa ku daray. Saas ila socda. Dabkaan hadda wax yar ku celinayaa. Way bisisha uma baahna, laakiin wax yar waxaan rabaa inay soo karkarto mar kale. Markaasaa diyaar waaye. Digirta dhacaan yaraa ku reebay, ma fahanteen? Qofkii raba digirtaas xataa kaligeed wuu ku cuni karaa, qofkii rabana suugaduu ku cuni karaa insha Allah. Waaka suugada diyaar waaye, waan ka daminayaa insha Allah. Intan waxaan kusoo diyaarsaday biyo yar oo soorta ku karin rabo, hal qaando oo Blue Band, qaandada cuntada lagu cuno.
Oo Blue Band ah iyo hal xabo oo basal oo aada u yar iyo wax yaroo cusbe ah. Meeshaas intaasaa noogu jirto. Markaasaa biyihii waxaa la rabaa inaysan kaa karkarin. Waa ujeediin, Blue Bandka xataa si fiican umuusan u dhalaalin. Biyaha waxaa la rabaa iyagoo qaboow ah inaad soorta ku shubtid. Ani soor yaraan karina, waa idiin sheegay, laakiin adi waxaa karinayso iska qiyaaso. Soorta aan karinaayana soorteena caadiga aheyd oo jilcaneed ma ahan, waa soorta oo wadankan laga cuno oo aada u adag. Iyada waa midaa karinayo. Marka saas iila socda. Iyada dhanba huurisay ku bislaataa naagtaas. Cusbo, Blue Band iyo basal yaraan kusoo daro keliya. Haddaa rabto waa iska dayn kartaa, haddaa rabto carrot iyo waxaa ku darsan kartaa digir, oo micnaha markaa rabto inaad color u yeelato ama qurxiso oo caddaan iyo orange iyo green inay kuu noqoto, waa samaysan kartaa. Marka ana hadda maanta uguma talagelin inaan color u yeelo oon color ka muumuujiyo, laakiin insha Allah mar kaleeta idinla share gareyn doonaa. Laakiin haddaa adi hadda rabtid, gurigaaga waa u samaysan kartaa. Karootada waxaa u jarjaraysaa si yaryar, digirta yaroo cagaaran ama barbarooniya si yaryar u jarjaraysaa. Markaa saas ugu shubaysidaad kula shubaysaa. Marka waa isa soo dhexgelinaa si fiican. Waa kaasaa soorteeni sidaasay kusoo baxday. Inaa ujeedaana umaleynaya, laakiin weli ma bislo, na way soo yara adkaatay. Si fiicana usoo labay. Dabkaan u gaabina, meesha ugu dambeysa u geynaa, dabka daboolana saaraa. Chickenkeeni sii diyaarsanayna insha Allah. Halkaasaa chickenkeeni, maxaa la dhahaa, waxaan usoo saafay sidii busteekiga camal. Waxaan kusoo daray filfil yar iyo kabsar caleenta iyo hartay iyo toonta isku turneed. Qudaartan qalalanaan kusoo daray, sorry, basbaas yaraan kusoo daray, cusbo yaraan ku daray, saliidaan kusoo daray 2 qaado oo olive oil ah. Marka waa isdhexgelinayaa si fiican. Markaa isku dhexgeliyo, xawaajiyaan kusoo daray oo chicken masala ah. Waa isdhexgelinaa. Markaa isdhexgeliyo, waa idin tusi lahaa, waqtigaa igu dheeraanaa, videogan uu dheeraanaa. Saasaa isku dhexgelinaa kulligiis, asaga dhan meel kasta aan iskaga gaagaarsiinayaa. Markaa saas isku soo dhexgeliya kulligiis, aan birtaawada leen saarsaaraya. Chickenka wax badan oo biseel badan ma qaado, fahamteen? Markaa kaasaa saasaa usoo saafay. Markaasaa laba gabalo waaweyn waaye oo saas u saafay. Kana wixii kasoo haray waaye oo yaryaraa waaye insha Allah. Marka birtaawada sida malaayga aan ugu soo gadgadinayo la ugu soo gadgadinaa. Saas iila socda. Spinach yaraa noo haray. Soorta intaan kusoo gediyey waa ujeediin, diyaar waa. Waxaa soo qaadanaysaa geed yar, saasaa ugu soo simayaa. Kadibna dabooluu qabaa, daboolkiisaa dhab ku siinayaa. Marka la cunin oo la cuni rabo lee laga soo gedinayaa. Inaa i fahantaana fiican. Hadhow Shukri maxay kusoo sameysay inaad i dhihin ama i kusoo gedisay. Marka saasaa kusoo wadaa, ila socdaa. Markaasaa saasaa usoo simay. Dabooluu qabaa, daboolkiisaan saarayaa. Waxay noqonaysaa sida keeg camal ama maxaa la dhahaa, la jaraayay, soorti la jaraayo waayo oo ciddaan ay cunaan wadanka aan joogno Kenya insha Allah. Hadhoway marka noo tahay. Waa kaasaa caagii isku daboolka ahaa, saasaa usoo daboolay. Inay kaasii lirsata lama rabo. Intaa wax diyaarinaysid waa daboolanaysaa. Waa kaasaa chickenki sidaasaan u sameeyey. Marka diyaar waay, waa ka daminaa dabka. Waa taasaa asxaabey, qadadeeni sidaasay diyaar u tahay. Waa ujeediin soorta siday kusoo baxday. Inaan jarjarayna waa ujeediin, saxankan kalaa ku diyaariyey. Chickenkiina waa kaasaa iyo saladkiisii iyo spinachkaas isla socda. Waa kanaa saxankii aan diyaariyey. Soorta sidaana usoo jarjaray, aa idiin qabtee, kashaata camal waa ujeediin. Qaybtaanaan kasoo gooye. Soorta waa taasaa, sidaasay kusoo baxday. Maraqeynina waa kaasaa, maasha Allah. Digirta qofka rabuu ku cunayaa. Qudaarteena waa taasaa, saladkii, chickenkii iyo saladkii with spinach oo isku darsanna waa kaasaa. Koosto micnaha ama spinach, qof walba siduu u yaqaano, iyo chicken steakina waa kaasaa.
Markaasaa sidaasay kusoo baxday. Anaa idin dhadhaminaayo ile anilaa bakarsada, dadka maba jecla mogtiin. Ciddaan saa u joogna, aa ula joogna, iyaga leeba u ekaana, ma fahantiin? Bismillahi raxmaan raxiim. Marka aa ku darto, maxaa la dhahaa, Blue Bandka iyo basashii waxaas, taste fiican u sameynayso horta. Lagama sheekeyn karo, caadi ma ahan suugadeeni. Suugada markaa dejiyeen, barbarooniga ku daray. Barbarooniga kuma bisleynin. Kana qudaarteeni waaye, salad waaye. Barbarooni oo yellow ah, yellow, green iyo right iyo maxaa la qajaara ku jiro. Wax kasta waa idiin dhadhaminaa ku dhaa, wax kasto. Waa kaasa spinachki. Intaa meel ka geey masugu kari beeselayeela asxaabe, waa idinla kaftamayaa. Waa kaasaa qadadeena sidaasay kusoo baxday. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku samey sida videoyaasha quruxda badan la oo soo socda ay kuugu soo dhacaan. Haddaa ka heshana, asxaabtaada la share gareey sidii ay uga faa'iideystaan. Like-na sii, ha iloobin inaad like gareyso. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh meel kastaa joogtaan nabad ku waara. Soor aniga hore uma soo gelinin YouTube-ka, soortana ugu horeyso. Soor Soomaaliya idiin soo gelina insha Allah. Suugada sidaanaad u sameysanaysaan iyo waxaa rabtaan, laakiin soorta idiin soo gelina insha Allah. Soor baranza idiin soo gelina oo isku karis eh, soortii oo Soomaaliya furfurka ahayd oo sidii bariiska camal la isugu karin jiray aan idiin soo gelina insha Allah. Soor baransa la dhahaa. Marka kaasa haddaa ka hesheen, ha iloobinin inaad like siisaan.